Idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Aan loo daliiliyo. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dagaalkii dilaalka. Waxaynu ogeyn dagaal inuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Yeyle ilaa Dhulqabarkayn iyo eriyadiisa, oo dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis iyo wax walba la kala qabsaday. Dagaalkaana niman Burco ku shirayey oo uu dilaalku hogaaminayey ayaa riday. Anigu run baan idiin sheegaya, Dhulbahantaana soo gaaday iyo ciidamada SSC bay ahaayeen iyo waxa waa laga wen yahay. Waxaynu ogey inay shir qabsadeen oo dilaalku isugu yeedhay oo aad arkayseen, oo 3dii galabnimo ilaa 5tii ahaa oo lalahaa qurun baa meesha lagu shiraya, iyagoo Suldaan Mukhbaarad iyo dilaalku isku haystaan ciidamada la qaramaynaya ee la qarayn maynayo, oo uu 3 milyan dowladda kula baayacmtay ee Ciro. Markaa dagaalka halkaa ka dhacay, Boqor Buur Madow ninka u taqaaniin, annagu uma naqaan, ninkaa dishuwaalada xilan le, ninkii Qadaafi la odhan jiray sii biyo gashaday ayaa dagaalka ka dambeeyey. Horta halkaa waxba yaan dadka been loo sheegin, ama xaggaasi ha bilowda ama xaggaa ha bilowdee, ninkaasaa ka dambeeyey dagaalkaa. Aan tusaale kale idin siiyo. Markii dagaalkii dhacayna kadib, isagoo waraaqayuu soo galay. Yaa loo ballaafayaa markaa? Waaye baliishe cidda loo ballaafayo 3 malyan waa laysmari waayey isagii dowladda. Aniga halay daayay wiil, anaa qaramaynaya. Marka u malayn maayo shuwaallow inaad 3 malyan adeer baha siiso dee. Hadaad doonaysa inaad iibiso, orado horaad u iibiso Sacad Yoonis tiri degaankooda baabiiye oo ay baabeene inaad ergeli. Laakiinse 3 malyan adeerow reer la siisto ma hayno anagu. Run baan kuu sheegaya. Dagaalkaana waxba yaan Dhulbahantana la eedayn, cid kalena la eedayn, ninkaasaa wada. Away gulufki abuqurulugu toceere gaaba ahaa? Away gulufki? Away gulufki? Ya Maxama, away gulufki? Ya away gulufki? Away, away war, away gulufki? Taasi waa qodob. Waxba yaan meel kale dagaalkaa laga doonin. Anigu run baan idiin sheegaya. Midda kale, niman Isaaq ah oo ah reer galbeed Isaaqa yaa ii yeedhay, way ila garnaqsadeen, waa layga gar hela. Ilay ma ihi anigu Hargeysee oo been ku noole. Waa layla garnaqsaday, waana layga gar hela. Waxaa la yidhi iskuul baad nagu eedaysaa Germany la yidhaahdo, oo xoolo nool baad nagu eedaysaa in Burco laga qaaday Berbera lagu iibiyo. Xaggaanu qabadsiinaaba? Xaggeese wax lagu baranaya? Balade dhegaysta. Marka iyagu gurigeedii gubayaan ee hay'ada aanay oggolayn inay u yimaadaan, oo in wax loo qabto aanay doonayn, oo aanay waxbarasho doonayn, oo aanay iskuul doonayn, xaggaanu markaa wixii inaan annaga cid xognay inaanu guranno miyaan ahayn? Dee may way tahay baan idhi. Waa layga garhal. Halkaasaan ka baxa. Bal dadkaagaba yaadi bariganaad ka hadlayso waa lay hor dhigay. Dee waxalaale waxaan ku hadlaan garan waa been idiin sheegi maayo. Waa Garxajis Galbeed, Arab, Awal, Ayuub, Toljecle ayay soo hor fadhiistay. Waxaanaad raadinaysa annagaaba kula raadinaynay, bal dadkaaga eeg bay idhahdeen. Ma doonayaan inay Hargeysa tubnaadaan oo shaxaad ku noolaadaan ayay doonayaan, dhulkoodana ay gubaan. Ya waa layga garhela finish. Taasi waa taa. Taasina markaa eeg, marka shuwaa la gubayo gurigiisii oo ay ku qaadanaya 3 milyan doonaya inuu kaga qaato Ciro, intaasoo ay dhimatay, intaa la haysto, iyagana ka dabagee. Anigu horaan idinku sheego, dagaal joojiya weligay ma odhanayo. Yaa dagaal joojiya weligay ma odhanayo.
Waxaanan u odhanayn waa cayn baxaysa, waan tirinayaa unta dhimata. Marka maxaan odhanayaa? Bal su'aal, bal su'aal, bal su'aal u celi meydkoo sababtuu ku go'ay raadi. Taasi waa mid. Midda kale, Ciraa isna hadlay, wuxuu ku celiyey ereygii koran dhakle. Waxaan halkan tacsi iyo hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah ee iska dhinac dagaalamayay. Maxaa isu keen bedelo waaye? Bal ii sheega waxaad Hargeysa isbedelay. Yaa, bal ii sheega dee. Yaa, bal Ilaahay baan ku dhaariyay, ii sheega. Ereygii koran dhaqle ayuu ku celiyey. Isbeddella waynu ka sheekaynayn. Taasina waa taa. Midda kale, inankii yaraa ee nimanka Ciise Muuse ka duubeen ay jarka ka laalaadinayeen ayaa waxaa layna leeyahay, yaa, waxaa layna leeyahay waxaa lagu xukuma sanad iyo 8 bilood hebel hebel hebel. Saddex nin bay waa maxay hebelkani? Mise in inta la soo taago la rijimo weeyaan. Waxaanu yeelayno ama maxkamad Berbere ha ku xukunto, waxani waa xeer inoo yaalla in carruurta yaryar intaynu iska qabanno, jarka laalaadino, nidhaahno waxa caynkaa iyo caynkaasoo waa xeer. Xeerkaana waxa bilaabay Habar Awal. Waxba yaan wax kale lagu gaban, waxba yaan wax kale lagu gaban. Inankaa yar ee aad arkaysa sida loo galay, ee aan history arag, ee saddexda nin ahaayeen, ee labana la qariyey, midna la yidhi adigu qaado oo sanad iyo 8 bilood waa tomorrow, iyo maxay dhahaa 500oo walba kun oo shilin. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayna maaha anagu. Iyo Ciise Musaana isxukumay. Been idiin sheegi maayo, waa xeer weeye, xeer inoo yaalla weeyaan. Ka galgala xaqiiqada. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan idiin hayaa ninkii Xabashiga idinku wareegaala inagu wareegaalisanayay ee badaheenna ku wareegayay, dagaalka ku soo socda. Waxaa heshiiyey nimankii ilmaadeerka rum ahaa, Electariya iyo Tigrey iyo Amxaar ayuu heshiiyey. Waxaa la doonayaa in aakhiro loo diro. 75 kilomitir ayay Electriya gudaha usoo gashay Etoobiya. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloo anigu dhacay maan lahayn qallaafyo xaqow dilaac, xaqow dilaac. Waayo, Tigreyga wuu kaga baxay dhiilkii uu la galay inanka yaro oran ee hilibka ceerin iminka barta. Waayahay, dagaalkaasina halkaas ka soo socda waa ogaan doontaa. Faano na iyagaa rangareeya, Electriya rangaraysa, oona laftiina waa loo yeedhay. Afarta kooneba kaga dhufa miyaan ahayn? Bad Soomaaliyeed baa Saylax baa lagu wareegayaa, miyaan nigiskiisa lagu wareegaya iminka? Taasina ilmaadeerayaal Soomaaliyay waa taa. Markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya horta Itoobiyana saasay bad Soomaaliyeed. Waxaan wuxuu u saxiixay masaajidka wax la galay anuu ma garanaye. Bad Soomaaliyeed sidaas ayay ku martay halkaa. Iyagiibaa isku socda. Ninka yare oromkana waa laga takhallusaya. Midda kale, nimankii Xuutiyiintaha gantaalo diyaarad laygu yidhi tii bayloodka ahayd ayay uura kaga dhigeen. Waxaan u sheegayaa, haddii imika ninkaa Ciro layaa wareegaalaysanaya, hadduu yaa Maraykan baan bays iyo ictiraaf iyo waxbaan raadinaya, Xuutiga gantaalihiisi way ku dul yaalliine ogow. No escape, wax escape garayn karaana ma jiro. Waanay dhaarteenba Xuutiyiintii, way dhaarteen. Marka Horta waxa meesha ka socdaa intaa wey, waxa meesha ka socdaa waa intaa, ilmaadeeraya. Arrinkaa inanka yara haddii kii dhalay uu yeelo, adeer, annagaan yeelin. Waa xeer u dhexeeya Isaaq, waayo arrinku markuu dhaco waa xeer wey. Sidaasunbaa laisu gelaya. Toddoba nin oo reera leh oo 30 jiraa yaa 7 jir Habar Awal waxa ay ku sameeyeen inanka yara Habar Jeclo ku samaynaya. Ogaada, Garxajis baa ku samaynaya, Arab baa ku samaynaya. Ogaada, halkaasay maraysaa baashu. Waa yahay. Marka horta halkaay maraysaa waa halkaa. Dagaalkana dilaalkaa riday, waxba yaan cid kale loo doondoon.
Og inuu aakhiro tegayo oo og inuu dhimanayo oo haddana yani mar way kaa dhici kartaa oo laba way kaa, laakiin seven times aad kolba dad soo fariisato, marka la dhaarto la yidhaahdo dhaartu waa ninkeedii, reerkoo dhan ma wada dhaaran, afartaasay ahaayeen, haddana bartiir dagaal laga galo dadkii. Tan labaadna, qofka anigu waxaan u qiimeeya dalkana waxaa lagu qiimeeya, ummadna waxaa lagu qiimeeya gurigooda. Ninka Soomaaliyeed marka la ee dunyada aynu fadhiisano, waxaa la eega Soomaaliya aankay tahay. Wuxuu ninka gaalka, ninka Kanadiyaanka wuxuu ku weydiinaya Soomaaliya now is okay buu ku leeyahay, now is everything is a peace buu ku leeyahay, because wuxuu ogyahay inay qalaqaati, balaayo, dagaal, civil war ay tahay. Wuxuu kugu qiimeeyey dalkaagu waxa ka socda ayuu kugu qiimeeyey. Marka wuxuu ku arkayaa qof iska miskiin oo qaxooti oo dhibaataysan oo dagaal iyo qara oo walaalkii la noolaa waayo oo ila cid kale maa dagaalamin, idinkuubaa dagaalameen. So marka waxaan ka wadaa, Buur Madow waxaa lagu qiimeeyaa Ceelaf Weyn. Ceelaf Weyn ninkii arkay ayuunbaa arkay. Yooman haada haddaad maanta aad aragtaan, waxaad moodaysaa Second World Warkii ama First World Warkii ama meelihii markii diimuhu soo gelayeen, asxaabkii yani dhul la kala baxay oo nin walba go'a qoriga akeyga ku wato oo aan la isla hadlin, oo gaariga marka uu Burco ka yimaado labada dhinacba ay sidaa u eegayaan, ay leeyihiin tow xaguu ku xidho doono, ma dhankayaga, ma dhankooda, ma dhankayaga, ma dhankooda. Qofka intaa ahayd uu inta bartanka istaaga uu wareeraya, adadkoor waa wareer kale, adadkoor shishaa ka cabsi waa wareer kale. Marka maxay kugu khasbaysa inaad dahamtid ninka meeshaasu ka yimid? Hadduu meeshaa ka yimid, ma waxay kula tahay inuu Habar Jeclo ilaa gees ilaa gees kale uu nabad iyo barwaaqo iyo ka keenayo? Waa maya. Tan saddexaadna, ninka hooyadii iyo yacni aniga waxaan aaminsanahay adiga oo aadan abtiyadayna aan dulminayn oo aan xaqoodii aanan dulminayn, adeeradayna aanan dulminayn, cid waliba aragtidayda iyo sida ay tahay iyo waxa ay ka tanaasulayaan iyo waxa ay qaadanayaan baan samaynaya. Laakiin aflagaadu igama gaadhin. Haddii aan aflagaado gaarayo, ninka in adeerkay ee aanu tolka nahay ayaan sida doonaan ugu jiira, laakiin xagga hooyada iyo naaska ma jiiro, si waxyaaba kalaan ku dul wareega haddaan u cagka celinayo. Laakiin ninkani wuxuu gaaray xataa garaadadoodii inuu yidhaahdo waaba qaracba, waa wecel weeyaan, nin dhan oo saldaladan oo garaada oo aankan ayuu wuxuu afriga yani ninkaas horta waa ninka Habar Jecla boqorka uu sheeganaya, luuqadaasna way ka soo baxdaa. Yani eg, marka maxaa lagu qiimeynaya? Wuxuu yidhi waa boqorka Habar Jeclaanahay, luuqadaasuna way ka soo baxday. Marka Habar Jecla noocee ahaanaysaa? Marka noocee weeyaan Habar Jecla ila kana u boqor?
Ile boqorkeeda markuu sidaa yahay, nacam.
Habar Jecla waxaan odhanayaa waa khasanaas, waa wadada aan yani wacad galayn, waa dad aan nolol qabin, waa dad rafaada, waayo indheergaradkoodii iyo boqorkoodii iyo madax dhaqmeedkoodii baa sidan u ah. Waa ninka Soomaaliyeed ee weliba ninka Isaaqa ah ee weliba sidaa ku hadlay ee luuqadaa ku hadlay, ila dadku way tira dhaadhaamaaneen. Waa ninka cajirad maalin uu mid ku lahaa hooyadaa siilkeeda.
Maaragtay.
Waadeeg ya.
Su-aal buu weydiiye, wuxuu yidhi marka sidaa u hadlayso maxaad yaad boqor u ahaanaysaa? Hooyadaa iyo hooyadeed baan u ahaanayaa buuri.
Ha, yani eg, Marka ninkaasi yuu matalaa? Wuxuu matalaa Habar Jeclo. Xasan Sheekh yuu matalaa? Soomaaliyuu matalaa. Haddii yaa la wax siiyey, uu kolba meel tago, uu kolba waa ayo, waa madaxweynihii Soomaaliya. Adigu ma odhanaysa Xasan Sheekh ima matalo, waa fiicanay, who cares? Kiinii kanaad kana idi matalo, kana kitaabka idii qabtay, kan baad u eegtihiin. Haddii aad u fiirso caaqilku jilibkiisa sidii uu fakero, maxaa reeraha loo jeclaadaa? Walaa reerkaas reer fiican weeyaan, waa reer wase ilaa reerkii o dhan baanu soo wada aragay, because the leaderskoodii baa fiican, hogaankoodii baa fiican. Yani markay garta gelayaan iyo markay dooda gelayaan iyo markay birta gelayaan ayay waxay halka ay dhigaan reerkooda ayaa reeraha kama yidhahdaa rag reerkaas rag bay leeyihin, rag walaahi bilaa ninkii reerkaa ka guurtada waa waxa weye waa reer nool. Hadday inaadan u fiirto adduunyada saasay isku qiimisa. Ninkaasi waa Khaliiji, waa Imaaraati, waa Sacuudi, oo waayo maxaa loogu raxraxleeya? Hadda waa fakri, waa nin Sacuudiya fakri waxba haysan. Maxaa loogu because Sacuudiya, almamlakatu Carabiya Sacuudiya ayaa qaniya qaniya. Marka Habar Jeclo Buur Madow waxa uu yahay unbay Habar Jecla tahay. Waa reality. Dadkii baanay odhanayn oo runta ka sheegayn ee waa lagu xamanaya, waa lagu xamanaya. Waa Habar Jeclo iminku badhanka kasoo wareegaya, waa Habar Jeclo, waxa weeyaan dee mowqif ma laha, waa kuwa hubka diidaya, waa kuwa munaafaqada samaynaya, waa kaa Buur Madow halkaa bal hadalkiisan eega, waa nimanka waa wada socda, waxba ha kala eegina. War ilaa siyaasi xataa kuwa fiican baa la raacinaya, kab iyo xaarkeed baa la odhanaya. Adeeg haddii laakiin si honestla loo odhanayo, waryaanaheed Habar Jeclo, dee ninkan idinku idin matelaa, caqliga idinku matelayana waa caqligiinubuu ayuunbu ama waad la qabtaa ama waayo Muuse Biixi Somaliland buu matelay, Isaaq buu matelay, caqligoodu matelay, aragtidoodu matelay, awowyadii baa idinka adkaaday, waa wixii xaafadda dhexdeeda laga hadlayay. Hadda inaadan u fiirsan meelo badan baan kutusaya, waa inaan cadeymo keena. Anu dadka ma caayo, dadka meel, laakiin kuwa beydku ama anu dadka ma cafiyo, beydhkuma dhaafiyo. Waxa weeyaan aniga haddaad beydh igu qabatid ikarkari, aniguna beydh haddaan kugu arko waan ku karkarin, waayo waxa wanaag baynu raadinayna. Laakiin haddaan ku carab lalaadiyan ku aamo if iyo aakhira munaafiq baan, anaa munaafiq baan isku noolaanaya, adigana waan kula goynaya, waxa inaga dambeeyana waynu la goynayna. Marka anigu waxaan leeyahay realityga Habar Jeclo dagaalka halkaa kaga socdaa waa wuu soo noqon bacda Ramadaanta, hadduu dhici, beri buu dhici, saatan buu dhici, ilaa iyo number one meeshan laguu sheegayo ee lagu leeyahay horta realityga Somaliland inagunbaa been isku sheegnay. Somaliland waa qabaayil, waana qabiilka Isaaq baa ah. Isaaq markaad ka hadlaysid waa Somaliland. Isaaq Somalilandna waxa weeyaan nimankan Habar Jeclo jiidooda lagu dagaalamaya. Hadda ma fahantin?
Nacam.
Nimanka Muuse Ismaaciil markaad eegtid waxa weeyaan uun cadhay cadha mijinka kacdoo kale waxay iska baqeen uun inay kabtii Laascaanood, yacni waa dad yacni ansakuur ah oo la yidhi magaaladii baynu wada leenahay. Waan laba nin hadday meel wada leeyihiin, mid waa banaanka qolka, hadday qol ku wada jiraan nin waa banaanka soo dhiga. Marka Muuse Ismaaciil waxay ka baqayeen qolka in banaanka laga soo dhigo. Haddee marka si meel walba ay kasoo habar wacdeen, bayaay waxba ka baxay, hanoo imanina, waa kanay G36 baana layaa. Waxaasoo dhan waxay diidanaayeen in nimankaan Alay Axmed iyo Warsangalagu intay sabaaxad qaadaan tabco cirka geeyaan, dhulka ku dhuftaan, bow ay yidhahdaan bala alla dhulka ma kaga kacay yaa abtiyo, taasay ka cararaya. Laakiin Habar Jeclo ma rabto inu eg, Habar Jeclo nolol ma rabto, nolol.
Dee sooniga adeer iminka may maqlaysay? Niman baa reer galbeeda oo cid walba leh, Isaaq galbeed, Carab, Garxajis galbeed, Ayuub, Toljecle, Awal ayaa ii yeedhay. Waxay yidhaahdeen, maxaad nagu haysataa Hargeysa ku haysataa? Taa xaqa iyagii baad haysataa.
Haye.
So bal sidee horumar laydinku sameeya? Gurigiinii baa gubaysaan. Hay'ada ma iman karaan hadda. Waa wallaahi waa shalay.
Ina gaal dirtay dad.
Waa layga gar helay, waa runtaa baan idiri, waa runtiin baan idiri ayaan idhi.
Inaadan u eg Dad baa ku dooda Soomaaliya Carab baa gacanta ku jirta, Soomaaliya Afrikaan, Soomaaliya adduunyada Maraykanka gacanta. Warniyow, aniga reerkayga carruurtayda haddaanan anigu aniga weeye, cidna wallaahi ma soo gelin karto faraha. Laakiin anigu haddaan wasaqa iyadu tahay waxbay isku wada caylo badaalnahay, hilfa ciddii doontaa waa naga dhex shaqaysanaysaa. Haddaba fahanti, nin iyo naag hadday isqabsadaan, haddii arrintooda xallin waayaan, qofka saddexaad hadduu qof saddexaad yimaadaba shakadaadu banaanka taala. Haddaba fahanti, marka waxa weeyaan Habar Jeclo halkaa waxa dhigay siyaasiyiintoodii. Awalan, ninka miyiga jooga ee xoolaha wata, islaanta joogtay xaabada ay wadata gurigeeda intii ay taqaaneen way ka adkaatay. Guriga halka ayaa degan, waa reer hebel, oo reerkaasna ayaa ahay, reerkaasna maxaa la reer hagaraada ba ahay, waa reer Dhulbaanta ah, oo idinkuna soormada way yaqaanaan. Reerkaa kale waxa kaga gudboon awrkooda hadduu lumo, xeerka ka dhexeeya intaas ninka miyiga waa yaqaana, ma xadgudbayo. Haddaba biyihii, noloshii ila magaala la soo galay, ciddii u sameyn inankii yidhaahdeen waa noo jaamici, inankii yidhaahdeen aqoon-yahan buu yahay, inankii yidhaahdeen gaalada isagaa yaqaana, af Carab, af Muslim, afgaaleedba wuu ku hadla, inankii suudhka usoo xidheen kay yidhaahdeen profesoorka ayay Hargeyso usoo direen, Burcay usoo diray, yidhahdeen reerku waxay u baahan yihiin biyo u baahan yihiin, nabad bay u baahan yihiin, iskuulaan u baahanay, caafimaad baan u baahanay. Isaguna in hiilalow buu qaaday, Hargeysuu iska fadhiistay. Waa kaa xataa iskuulkii Burco institute-ka ahaa raray oo ugu raray, yacni Burco, maadaama Habar Yoonis iyo Habar Jecel wada degan tahay, yaa waxba laga faa'iidi ee galbeedka geey, Hargeysa geey.
Sax.
Ya anagu aanu baaba'nay hadda inaad u fiirso.
Warka warran.
So markaa the only anigu waxaan eegaa Garxajiska halkaa waxa dhigay waa leaderskoodii, Habar Jeclo leaderskoodii, nimankaas Sacad Muuse ee gobolka Green ka dhigtay ee doodaya ee super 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 wal waxa weeyaan waa Somaliland oo cashuurta ay odhanayaan waxba yaana laka jirayo. Waa rag weeyaan, rag iyo dumar iyo carruur ciday doonaanba, waa dad dantooda miis ka dhigaya. Adduunyaduna nolol baa lagu korkortamaa, nolosha qof ceeb maaha, qof kastaba inuu noloshiisa eriyado. Waxa weeyaan waa caqliga keenay Berbere dekeda annagaa leh, yani caqliga laga dhaadhicinaya qaarkood cadhoonayana leeyihiin how come Ciise Muuse Berbere dekeda siiye? Cid tiri dekedan Ciise Muuse dhisatay, xoog Soomaaliyeed soo laguma dhisin ilaa iyo qarniyo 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 soomuu oolin, ilaa gumaysigii soomuu oolin, ilaa iyo xilliga haa ma Ciise Muuse shilin kaga galay? Ya ma may haddii ay sidaa noqoto inuu qabiil ku noqdo, haddii aad degaan ahaan ka hadlaysaan, waa maanta oo laga bilaabo annaguna waxban kala soo degi mayno. Ninkii maydh lagu haya, nin walba deked meesha doonaha ka furto, saaxigaa laskala keeni lahaa, because dee runtii baa laga wada hadlaya. Habar Jeclo markaan soo noqdo, halkaa waxaa dhigay waa siyaasigooda iyo madax dhaqmeedkooda. Burco halkay ka degan yihiin waa dhibaatay ka degan yihiin. Magaalo aad odhan kartid waa magaalo lagu nasan karo oo fiican. Caynaba waa adiga arka markaad magaalada saa ogtid, waa iska qarax weeyaan, waa meel oog, waa adiga arkaya dhulbaqalkeen iyo waxaa laga sheekeynayo o dhan waxa weeyaan baraako, waa qarnigeebay ku nool yihiin qarnigee. Marka weerta Habar Jeclo magaalo ila reerka intaa laga afarta Habar Jeclo magaalo la odhan karo gabiilabee la dhigmataa, magaalo la odhan karo waa lagu nasanaya. Meel walba waxa weeyaan qori baa u taagan. Cayna baa tegaysaa, qori baa taagan. Oog baa tegaysaa, qori baa taagan. Coleyfon baa taagan, qori baa taagan. Cergaa baa tegaysaa, qori baa taagan. Xus waxaad tegaysaa, Xiis baa tegaysaa, qori baa hor yaalla. Mid walbana digiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Adeeg xukun way soo mareen waxay siyaasiyiin, Allah naxariista, rag badan oo iminka naga hooseeya soo mareen oo Soomaali magac ku lahaa, shanta golaha saray ku lahaayeen, tijaarta Soomaali oo dhan ee Twin Towerska Muqdisho ragga ka dhistay ayaa ka dhashay. Oo marka la eegaya Isaaq waa ragga ugu taajirsan. Hadda u fiirso, haddana sabtron waxaa la odhan jiray difiya midhiqda, bool dahab uu Ruushku ka soo saaro, haddii uu bahalka boolkaa dahabkaa la geliyo bahashaas way duulaysa. Waa markii ciyaalnimadii aanu ahayn gaarigii militariga la odhan jiray dafiya Marka Marka Habar Jeclo waxa aan akhriyayo haddana somehow waxbaa ka siiya.
Dafiya midho.
Markaad eegtid waa dhaqaale way haystaan. Adduunyada waxa maraya ee kala shaandheynaya ee macdada ka soo saaraya waa niman badan oo Habar Jecla. Haddaad diintii eegtid, turaanka wax gaabsada waa Habar Jeclo. Cumaamadaha iyo boqortooyada iyo silsiladaha waxaa isku xidhay boqorada waa Habar Jeclo. Waxaa dhimanaya ciidamada yaryar cascasee iyo gabdhaha yarcasee, weliba iminkana gabdha la yimid ee suuqa la cararaya ee baabiinaya ee tabti steega marka la shiilayo kolba dhinac baa laga shiilaa. Waa inama, waa wiilashii Habar Jeclo. Marka waxaan eegay reeraniyow tolow dadkan ay leynayaan Habar Jeclo ma Oromaa, ma Uraagba, ma dad kale oo ay meelo ka soo qaadeen, miyaana dadkana aabbo iyo hooyo? Laakiin waxaasoo dhan waxaa nasiibtaa Ilaahay iyaguna dhibaato kala keenay. Ha yidhaahdo ninka uu wax u sheegayo waa Ciro. Cirana shidanaaba shidan, shidanaaba shidan. Hadallada ka soo baxaya waxa weeyaan annagu waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo wada nolosho. Ninkan Boqor Buur Badanoo wuxuu rabaa qalalaaso iyo qaylo iyo dab iyo muran.
Adeero, inankiisii yaraa wuxuu sameeyey ma ogtahay? Ee agaasime ahaa.
Ha.
Wasiirkii uu baaskoolad madaxa kaga qabta.
Waa ina Muse, waa caadiye. Adigu aabbahaa markuu kibir samaynayo oo ku soo kortay oo ku gaardinayo biyo oo aan yac lagu odhan, oo aan yac lagu odhan, dee waad samaynaysaa. Hadda ma fahantay? Inanka uu dhala Ciro dee xabad kama qaadi karo. Inanka Muuse dhalana waa adiga arkayay sirdoonka leexsan ee feedhaha ragga laga qaraacayay. Haddana aad u fiirso. Marka waxa weeye waa baayad, waa meel walba waa baayadda uu ku soo koray. Haddii aad u fiirso. Anigu waxaan ka hadlayaa iminka qaybta noloshaydan aan ka hadlaya si aragtideeda waxayga waa gurigii hooyaday, waa meeshii aan kusoo koray, lagu soo barbaariyey. Danna intii dambana choice baan qaatay. Waxaan idhi xageebaad raacdaa, dhankeebaad raacdaa? Wala dadkan iscacaaya waxaan iyago maihi aniga Soomaali oo dhan waa walaale, waa dadkayga, waa dadkayga iska dhex raacay. Marka waxa weeyaan ninkaas qof kasta oo aad aragtid waa halka uu ku soo koray. Inanka Kanadiyaanka Alberta jooga ee Habar Jeclo iyo ka Qorolugu jooga isku si maaha. Waayo ninka Alberta kula jooga wuu kula xisaabtamaya, wuxuu kuleeyahay, "Adeero, adeero, it's not right." Warmanada no mina saasma adeero, you have to say thank you, waxbaa ku siiyey adeero, waxaad ku tiri lacagtaasi eeg. Waa baayadda wuxuu ku soo koray in la hadli karayo, inuu fikirkiisu xor yahay, inuu kula doodi karayo, inuu thank you ku odhan karo, inuu ku odhan karo you are wrong. Laakiin ka Qorolugu jooga ee maxaa la Burqadhakeen ninka jooga inuu been kuu sheego, inuu ku khiyaameeyo, inuu madaxa kuu raxo, inuu odayga yaraa dubbe suldaan dubbaan soo cunayo war hey hebaan ku ilaah, iyo inuu gaado waad ka soo duushay halkan aan ku dhimanay waa caynka, inuu kugu hajababa. Yani eg laba baayadood, labadaa wiil markay isku yimaadaan ismaba fahmayaan. So marka raggan aad ka aynu ka hadlaynaba iyo wiilashooda waxa weeyaan horta waxaad eegtaa dadkii soo kori. Ciidankan Boqor Buurmadow aabihii unu eeg. Marka anigu waxaan u lahaa Boqor Buurmadow salaadiintan Habar Jeclo ee rag badan oo maysan maaragtay ninka la yidhahdo Sultaan Maxamuud Guuleed iyo speak out, waa rag fiican baa jira. Xagga siyaasaddan runtii niyo waxaan u malaynayaa wax badan oo laftigooda siyaasiyiintuna way is eeganayaan. Anigu markaan sidaa u qiimeeyey dhibaatadanna waxa weeyaan ninka la Maxamuud Xaashi iyo ninka la Xirsina way is eeganayaan. Maxamuud Xaashina hadduu hurdo iyo hadduu soo kaco mar walba wuxuu focus garaynaya ninkan Xirsiguu focus garaynaya. Haddama fahanti? Marka waxaan siyaasado kalena waa ku jiraan oo 5ta sannadood ee soo socda ah wankan qali doono. Waxaan iminka laysku haysto ha eegina ujeedadeeda, waa loo samaynaya, maxaa ka dhala doona, maxay marka hore maxaa loo la damacsan yahay. Innagu waxaynu ka hadlaynaa un la baabuur baa la qabsaday, hebel baa dhintay, hebel no.
Waxaan horta maxay u dhaceen? Ujeedadeedu maxay ahayd? Maxaa laga rabaa? Marka siyaasad baa ku jirta meeshii, siyaasad baa ku jirta. Hataa siyaasad Muuse ninka la yidhahdo Ciro inaanay dowladdiisu shaqeyn baa ku jirta. Waxaa ku jirta siyaasadiisu inaanay ninka la yidhahdo Xirsi deegaankiisu u baaba'o, kolba dagaalo baxo oo aan la gelin, maxaa la yidhahdaa, nabadgelya aanay yeelan oo horumar laga samayn oo ceelo la qodin oo waxbarasho la samayn. Siyaasad kalea ku jirta oo dabadeedna hadhowna meelo kale laga keeno oo yani cid waliba Habar Jeclo siyaasad bay u timid oo waxa weeyaan maqli jirtay habareys waa waxa weeyaan haradaas waa laga dhaansadaa iminka Habar Jeclaa haradaas. Marka Habar Jeclaa iminka realitiga, marka maanta Habar Jeclo baan ka hadlaya. Habar Jeclo maanta waxa weeyaan siyaasiyiintoodu waa ayagaas ku muuqda, waa ajada cad ma laha, waa ficiltamayaan, salaadiintu waa ficiltamaysaa. Waxaana laisku duldegayaa oo keliya waxa weeyaan waa degaankooda iyo dalkooda iyo waxaana dhibaato ku qabaa dadka la deriska ah.
La deriska. Nacam.
Iyaguna ha Saasuu ku qaraacaya shan markay u soo riday 10 baa kugu soo ridaya.
Wallahi dadkaasaa dhibaato qaba.
Hadda ma fahanti inaad, laakiin runtii reerkaasi khasaaraha ugu xun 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 ayay qabaan maanta.
Nacam.
Haddaad eegtid Isaaq ahaan, haddaad eegtid Isaaq ahaan haddaad eegtid, waxa weeyaan Somalilandan iyo waxaan la leeyahay u fiirso nimankooda tijaarta way ka dhaqaaqeen, way ka dhaqaaqeen.
Nacam.
Ninka la yidhaahdo Dahabshiil iyo raggan la yidhaahdo lama maqashin karo, waa afkuune. Marka heer wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo anigu Soomaali baan ahay, qabiilba mehiba, gacan la isku yaal waxbaba mehiba.
Sax.
Khalaas, yani waa la gaadhsiiyey. Haddii uu ku farxi lahaa waryaa Dahabshiil webiyo iyo balliyo iyo hublo iyo shaqaale iyo warshado iyo wax kasta wuu kari karayay, beero, wax kasta wuu samayn karayay deegaankiisa iyo dadkiisa oo ay u wada shaqeeyaan, laakiin gacanta waxba uguma jirto. Marka maxay ahayd kamiya xafid has ku dhinteen. War anigu dadkayga iyo dalkayga ninkaa keliya ummadiina caynkaasaan ahay, dee reerkii oo ka dhashay maxaa samey wixii markay iga rabaanna dee waanu tuuraya, laakiin halkaasi niyadda marka waa Cali Mareexaan, waxa weeyaan waa fidid, maxaa waa fidid, waxa weeyaan waa kii kale isaguna watay haystay.
Ina Gaafaadhi, ina Gaafaadhi, ina Gaafaadhi.
Ina Gaafaadhi, ina Gaafaadhi. Aduu baliiska intaad soo qaadid ninka ugu roon eeg, ninka ugu roon, ninka ugu roon aan isleeyahay waa ninka Xirsiya baan isleeyahay. Markaan isleeyahay, markaan anigu aan cabsida yara gaabiyo, waayo edeb iyo hadal, waayo Xirsi mamberigii hore uu isjinaayo siyaasadda soo gelayay mise iminka wuu koray, wuu waayo arkay, wax badan buu fahmay, ummadii Soomaaliyeed buu dhex galay, Isaaq buu dhex galay, cid walba Daarood buu dhex galay. Intuu yaqaanay in ka badan buu maanta yaqaanaa haddaynaad u fiirso. Laakiin muxuu Ilaahay ku diray in siyaasiyiintii madax dhaqmeedkoodii deegaankoodii ayaa iswada rifaya adeeg. Marka waa markii ugu horeysay Habar Jeclo ay ku xisaabtanto Maxamed Abakor haddaanu nahay Muuse Abokor, Maxamed Abakor baa ina wadi lahaa, ma weligeed bayna wadayay, ma Muuse Abokor baynu maanta haddayna waa markeeda waayahay maxuma, waad la xisaabtami kartaa, waa walaalka, waa in adeerka, waad odhan kartaa meeshan fadhiista, laakiin yaad wadataa waa kudkugulaqajiko. Anigu waxaan ahay Maxamed Abukar baan ahayo, noocan oo dhan baaba iga soo dhashay oo waxaas oo dhan dembigaas oo dhan waan qaatay, laakiin saaxiibo adiguna yaad wadataa baryaha aynu ku guur isku guurnabe, adna yaad wata waa kudku ka jira. Marka waxay u baahan yihiin in dhisishina adag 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 ay galaan oo si daacada u hadlaan oo marka ugu horeysa nabadda dalkooda iyo degaankooda ay ka fekeraan. Adeeg haddii aanay degaankooda ka fekerin iyo noloshoodana waxay ku xidhan tahay war annaga Somaliland waa different, annaga reer ahaan iyo reerahaan wada deganahay, from Muuse Ismaaciil, from Sacad Yunis, from Dhulbahante, cid walba waan wada deganahay, inaanu nabad aanu ka samayno, siyaasadana halkaanu iska dhigno reer ahaan ilaa siyaasadda banaanka ay uga baxaan Habar Jeclo oo yidhahdo horta maxaynu isku haysana iminka Dhulbahante waxa laysku haystaba garan maayaba, so wayna reer ahaan usoo baxaan ma ku dhacaan. Taasaa loo baahan yahay go'aan noocaasa inay qaataan oo Habar Jeclo oo Habar Jeclaha inta soo baxaan ka Habar Isaaqan iyo sheekadan iyo laankan iyo ay yidhaahdeen guriga gubanaya waa aniga ismi waryaale. Hadduu doonaya ha yidhaahdeen reerkaasu reerka hala hadlo, reerkana reerka hala hadlo, reerkana reerka hala hadlo, cid waliba cidda kasoo horjeeda hala hadlo. Den aan isku wada nimaadno oo aynu brick to brick aynu jaajuurku siduu isku dul saaran yahay, bal aynu nabadda ka aynu samayno. Laakiin haddii aad jaakeetkana aad ku wadatid qaranka, jaakeetkana Isaaq ku wadatid, Isaaq waa maxay? Waa qaran. Isaaq qaran, Isaaq waa qaranku, waayo waa Isaaq weeyaan. Dee cid walba caalamka maanta way ogyahay, gaal iyo muslimiin waa ogyahay. Meeshan dowlad ma jirta, waa qabaayil la isku yimid oo isku magacaabay un qaran. Haddayna aadan u fiirso, laakiin yaa khasaaro qaba? Yaa khasaaro qaba? Waxa qaba uun Habar Jeclo. Nimankan Muuse Ismaaciil iyo maxaa la yahdaa Sanaag hoosta loola hadlayaa. War maanta ninkiini baa haysta, maxaad iska wareerinaysaa? Muuse Ismaaciil waa gur baad noqoteen, subrayn baad noqoteen. War orda u taga. Maanta maxaynu kusoo dhiminaynay? 34 sannadood baanu lahayn ceelkan Hargeysa iyo fiiladaa naloo diidan yahay. Maanta markay yimaadeen shalaytona waa raggii Cabdiraxmaan Tuur, raggii banaanka dhigay waa idinka Garxajiso. Habar Yoonis weeyaan, weliba Ciidagala maaha, waa Habar Yoonis. Saasaa loo wada hadlaya mogta. Maxaynu ku marka waa kuwa qoryaha dhiibaya, waan ogolahay oo caynka raac ila waa la soo karkarinaya. Bal adigu Habar Jecla waa taas, ha iskarkariso. Intaasaan kaga baxaya. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, aad bad mahadsan tahay. Okay, kaasina waa Maxamed. Ilaahay caqliga kuu daa. Waa yahay. Waxaa kale oo dhacay, ninkii maxkamadda Hargeysa haystay ayaa warqaddii silsilaadda u diray Ciro, Cirina waa ka diiday. Muxuu ugala jeedaa? Halkaasina waa taa. Waxaad Ciro ugala jeeda ninka aad aragtay dee balaayada baaska waday ee weliba isagiisa soo dhiibay idhi intii aan cunayay, intii aan dulmiyayey iyo intii aan wax kala walaaqanayey kala walaaqda ee aad tidhi ha tegin, adaa noo sheegi. Yaa waa hagaag. Ereygii aad ku celisayna korondhakhlaa lahaa. Markaa wax isukaaya, wax isbeddelaanu aragno anagu ma jirto. Ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka hadda eeg, malaa kuwa kale waa yuhuud. Dilaalkaanaa waday waan ogna. Shirkii labada saacadood Burco ahaa iyo dagaalkii iyo waraaqii uu la soo galay, wallaahi kuwa tiinarka cabbaa ma sameeyaan Buurmadowtuu sameeyo. Yaa ninkaa Khadaafi fara xumeeyey eedhaha Soomaalaay. Anigu run baan idiin sheegaya, cidda aayaha ka sugaysa ayaan anigu la yaabana. Inankii siyanaa ninkii wasiirkaa baaskoolada ku qabtay, halkaasaa la maraya, halkaasaa Soomaali Maxamedey la maraya. Inankii yaraa raggii sidii u galay ee Habar Awal, wallaahi baanaan yeelin. Sanad iyo 8 bilood baa la xidhay, sidaana la xidhay. Ka dhalay waxaan leeyahay laba gumucday, waxaan ahayn kaa soo celin mayso. Jihaad baa ku fulan. Wax maxkamadaasi ay xukuntaanu aqbalaynaa ma jirto. Anigu run baan idiin sheegaya. Ku seexda oo ku soo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Inta ku seexataan haddana ku soo toosa. Waxaanu yeelayno oo naloo muusaynaya ma jirto. Isu sheega. Itoobiyana saasay kugu daysay bad loo soo socda iyo saas. Oromo ma difaaci karaysaa markaa ninkan? Waa may wey. Ma ka difaaci karaysaa Tigrey, Electria, ONLF, Gambela, Fano? U malayn maayo. Iyagoo la eryanaya inoo soo gelaya oo uura ah, yaa iyadoo uura ah yaa laynoo soo gelaya. Habar Jeclana waxaan leeyahay waa layga gar hela. Hargeysa dambe oo aan eryanayaa ma jirto. Waa lay dawaafsiiyey, dawaaf la yidhi dadkana iskuul baad. Waa run, iskuulka waa la qaatay, halkeese lagu dhiganaya? Haddaan anagu qaadan ila waadi kale haydama iman karta bu yidhaah. Suudigan qoryaa la taagan. Halkana waxay qaran qaran bay ka leeyihin, halkana ma qaramoomaynay bay ku leeyihin. Bal isqabadsiiya, waayo Dilaal baydan xukuma, dilaal iyo malaal. Laba nin baa waxay isku haystaan, anigaa dilaalaya qaramaynta iyo anaa dilaalaya, oo waxa is haysta Mukhbaarad iyo Shuwaale. Maxaa dabeeta aniga dadka laygu diraya? Maxaan Hargeysa ku haystaa iyo Gabiila iyo Berbera? Markaad adigu gubay gacantaada ku gubayso, markaadan waxbarasho ogolayn oo horumar ogolayn oo caafimaad ogolayn oo waddooyin ogolayn ee aad leedahay ma yeelayo, waan gubaya, kii qadeeyana Hargeysa qabto, maxaa aniga markaa aad iisoo dooranaysaane baroorta iyo leelaya waxaasana lagu sameeyey? Maxaa aniga markaa nacnaada lagala soo dooranaya? Maxaan dadkan ugu gafaya? Maxaan Hargeysa u haystaa? Wixii horumar loo qaban lahaa haddii cumaamada iyo siyaasiya kala qaybsadeen, maxaa aniga dabeeto aan kaga doonaya Hargeysa? Ila dadkaygii baaba ku noole. Bal ii sheega. Markaa inta ninkaa uu boqor, ninkii la odhan jiray Khadaafi uu biyogeliyey, inta tala ka qaadanaysaan ama siyaasi xun oo qasriya Hargeysa kule tala ka qaadanaysaan, wallaahi yo bilaahi yo talle, saasa gurigiina iyo garacdiina u baaysa, garacdiina iyo gurigiina saas u rugmanaya. Yaynaan been iyo brobagande iyo waxaan la wareegin. Dagaalkii ka dhacay waxba yaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo laan midna la saarin. Ninkaa shuwaalada xidhan laa riday, ninaan weydiinayaa ma jiro. Shir buu calaamiyey, 3dii galabnimay ahayd, 5tiina waa lagu kala dareeray, waana la kala afuraan tegey. Dhinacay doonto ha bilowdo, isagaa diray waxaas ka dhacay meesha, isagaa geystay si 3 milyan loo siiyo oo ciidamada uu qarameeyo yidhahdo waa kuwanoo haddaanu nahay Habar Jeclo, waa kuwan ciidamadayadii. Beentii iyo dee brobagandii ayaa adhidaasa loo tuuray oo ka ilbaxay lasoo waa. Annagu se waanu idiin sheegaynaa, ama iska qabta ama ha iska qabanina, ama iska qabta ama ha iska qabanina, idinka idiin taallaa. Dilaalkaa waday dagaalkaa, dilaalkaa riday. Ya muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Adoog walba dowlad dile dad nool moo daahaya. War ninkii Ceel Afweyn wixii ka kiciyaad ogeydeen ee yidhi Imaaraadkan geel ugu haynaya, dadkan meesha lena waa ka raraya, cid kale naf mau haya. Bal gurigiisa wallaahi afarta biciido inaan ninan salaamin, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Basambuur way kala dhimatay, Iidle wuu kala dhintay, Axmed Faarax wuu kala dhintay, bahohaasina way kala dhinteen. Waayo afar munaafaqo dilaalkiiba isku haysta iyo mukhbaarad. Ninkana mukhbaaradii buu ololanayaan dib loogu soo celiyo mukhbaarad, olole mukhbaarade. Marka horta halkaasay saaka baashuu raqlaynaysaa Soomaaliya, waddadaa ha raqlayso ayay maraysaa. Waxaan se leeyahay annagu wallaahi baanaan odhanayn joojiya, waayo qofku haddii aanu caqli lahayn oo aanu garanayn xumo iyo sama kala garanayn, dee isaga u taalle cawaan qaawan yahay. Horaanu idinku sheegnay, horaanu idinku degnay, dagaalkan idinku idinku dambaynayaa baanu nidhi. Weli wax nabad iyo le ka hadlaya. Intay sidaa tahay ee aad qaran sheeganaysaan, isna uu qaran sheeganayana, ninna taakama la qabsaday reer leeyahay imika intaasoo mayda iyo intaasoo dhaawac, intaasoo maxaabiista la kala haystaa, taakama la kala qabsaday? Waa maya wey. Ah, yeylaanu haysana oo yeelaheedii yaa loo sheekaynaya talo? Ma Gabiilay baa lala hadlaya mise aniga? Ma Gabiilay baad la hadlaysaa mise aniga? Malaa yeylaad ku dhuustay, Ilaahii ku abuurtay baad been u sheegtay, mana gaari kartid. Taaka nin leeyahay nin qaadan karaa kuma jiro. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa sida ummadda Soomaaliyeed dagaalkaa dhacay ee aad arkayseen, ninkan shuwaalada xidhan lee buur madow oo taqaanaan baa riday. Cid kale loo dooni maayo, waa Albukhaari wey, amaahna maaha. Waan idiin sheegaya, tusaalihii baan idin tuso. Ciruu la hadlay, lacag buu weydiistay, waa loo diiday.
Ma garanaysaa? Dibaddu ka soo dhoofay, guddidii baa iga horreysay, waa kii lahaa nabad baanu ka shaqaynaynaa, guluf baanu ka oogaynaa Qorolugu taceeri gaabo. Werista guluf? Away gulufkaagi? Ya intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo, saarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullah.